Injineer Maxamed Shaale, madaxa xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay banaanbaxyada, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay ka go-an tahay in deegaanka ay ka hirgeliyaan doorashooyin xor ah, sida ay kusoo waramayso wariyaheena Jigjiga, Hani Cabdirisaaq.
Dibadbaxyo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo isbedelka guud ee ka dhacay dalka ayaa ka qabsoomay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee shacabka, madaxda ugu sareysa deegaanka badi oo ugu horeeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa kaabineedka. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay fagaaraha caasimadaha xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Shaale, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Dalkan marti kuma nihin, dhulka ugu ballaaran shacabka deegaanka Soomaalida iska leh, qoomiyadda saddexaad baan ku nahay. Waxaan aaminsannahay dalkan taladiisa annagaa iska leh. Cid walba iyo fikir walba oo aaminsan dadka Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha kale ee dalkaba marti bay ku yihiin, mid loo dulqaadanaya maaha, mid suurtagal ka noqonaysana dalkana maaha. Fikir walba oo diidan sinaanta qoomiyadaha, kala duwanaanshaha diimaha, ixtiraamka iyo wada noolaanshaha qoomiyadaha kala duwan ee dalkana, dalkan dan uma aha, lagumana hoggaamin karo. Waxaan aaminsannahay fikir walaaltinimo, is-ixtiraam, mid dhaqan, mid diin, mid bulsho, xisbi aaminsan unbaa waddankan hoggaamin kara. Waxaan aaminsannahay waa xisbiga aaminsan in shacabka dhammaan dalka Itoobiya ay ku wada noolaan si walaaltinimo, is-ixtiraamaan, isu dulqaataan. Xisbiga Barwaaqana taa ayuu u taagan yahay. Guud ahaan waxaan isleenahay guulaha labadaas sane la gaaray waxaa caddeyn u ah taageerada ay shacabka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan 11-ka gobol ee deegaanka caasimadahooda iyo degmooyin kala duwan taageerada ay shacabka u soo baxeen waxay astaan u tahay xisbiyada kale ee dalka ka tartamaya inay ku daydaan fikirna ay ku halgaamaan. Waxaan aaminsanahay doorashada dhici doonta inay noqoto mid xor, xalaal, si nabadgelyaana ku dhacdo. Ilaa iyo hadda guddiga doorashooyinka ee heer qaran si xor ay u shaqeeyaan. Cid kasta, xisbi kastana way isdiiwaangelin kartaa, way tartami kartaa. Waxaana ku rajo weynahay inay si nabadgelyo ay ku dhacdo. Waxaana si kale aaminsannahay in xisbiga Barwaaqo uu ku guulaysan doono doorashada qaran iyo tan deegaankaba. Xisbiyada deegaanka ka jira waxaan ugu baaqaynaa inay fikir ku tartamaan, aragti ay shacabka soo dhigaan, waxqabad ay u soo jeediyaan, laakiin shacabka fikir taa ka duwan fursaddan inaan aan lagu berdareynin. Fikir la soo dhiga, qorshe lala yimaada, aragti lala yimaada, fikir guud oo shacabka Soomaaliyeedna samata bixin kara, heer qaranna xuquuqda ummadda Soomaaliyeed keeni kara inay ku tartamaan, si nabadgelyana fikirkooda ay u halgamaan, doorashada natiijadooda ay ku kalsoonaadaan baan aaminsannahay. Taageerayaasha xisbiga Barwaaqa markii la arka cabsi intii la gagala, aragti nabadgelye, aragti ka baxsan inaan lagu halgamin, xisbiyada kale waan ugu baaqaynaa.
Ana Cabdirasaaq, warbaahinta RTN, Jigjiga.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.